Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa wasiiradii cusbaa ee dhowaan uu soo magacaabay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xilka si toosa ula wareegay. Waxaana wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo wasiirka cusub xilka u kala wareejiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xuseen John, isaga oona faahfaahin dheeraada ka bixiyey muddadii uu xilka hayay, waxyaabihii uu ka qabtay oo dhanka amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May eedanka faraxsanaa geeka in oo xilkay ana la idinka wareejina 8-dii Abril, ana geeka samagelnimo e, muwaadinnimo e, akhyaarnimo ka jarta ana an wareejiyo, waana anka wareejiyo walaalkay oo maalin unu meelun unu kooyanay 30-kii Mars hasla dareernay, hasla oomanaynay, jidkuan ka wada galnay. Lanka keliye oo dad badan aan sheegi oo kursigun aan ka fadhiyaan unku taba koray, saaxiibkay Isaaq Mad Korsaar, inaan ka wareejiyona eedanka faraxsana. Wasiir, ha ka dhawaa wasaaradda, wasaarad adag, culus, shaqa adag lakin dhiibi iyo xillo adag. Maykin rajeeyanahay in Ilaahay kii la fududaaye, ununa may maalin walba garabka la surinaa doonahe inuna wali tale iyo tusaale una kii dhaangna kii caawina.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta xilka la wareegay ayaa sheegay in wasaaraddu ay dardar gelin doonto howlaha lagu sugayo amniga, islamarkaasina ay dejin doonto qorshayaal waaweyn oo Shabaab loogu xoreynayo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Geek hil wareejin hadal badan ma jara, mayla raay wali waha wali in mahad celiyey oo mahad guud nagay Alla subxaanahu wa tacaala, kabacdi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo in igmaday intii ana mayla raay nagada wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Maalintan oo hata un roogn hil wareejintii wali faday hob Ilaahay karaal nagada intii mayla raay wasiirkii amniga Koonfur Galbeed oo hatilkii ii wareejiyahay oo shaqo muuqato oo muhiim ah iyana mayla raay wasaaraddan waxaan qabday biloway usoo haroogi mahadnaga doo badan ma jaro haddii Ilaahay karaal nagada. Shaqaalaha wasaaradda mayla raay insha Allah haddii Ilaahay karaal nagada wali lahaa shaqaale hoob oo lis bedelaayo lankan wasaaradda rajo ku leeyay mise shaqada rajo ku leeyay walbadan oo ya ka guuxa maylikin la koy doona yaa isleeyay. Haddii Ilaahay karaal nagada dhib ma jaro doona, wal wada shaqeeyi doona se oo mayla raay qalbi furan, gacmo furan mayla raay in shaqeeyi doona haddii Ilaahay karaal nagada. Wali rajeeyay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Ilaahay idin shay intii mayla raay waliba waa maarnay walbadan una ku qaban wali oo mayla raay waliba waa maarnay haddii Ilaahay karaal nagada.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.